مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii
مع الله حياتي مع الله أجمل، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha.
Maasha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay caza wajal: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Qur'aanka waxaan soo dejinay habeenka sharafta badan, habeenka qiimaha badan buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wamaa adraaka maa laylatu alqadr, yacni waa maxay, maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay? Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxay tahay laylatu alqadr. Waxa ay tahay laylatu alqadr waa habeen ka khayr badan, ka fadli badan, ka qiimo badan 1000 bilood. In ka badan 83 sano ayay ka qiimo badan tahay Laylat alqadr. Dadka ganacsatada ah waan ognahay, yacni maalmaha qaarkood waxaa jirta ay ka faa'iidaystaan oo yacni baahida dadka ay aad u badan tahay, way ka faa'iidaystaan.
Si fiican.
Qofka mu'minkana ah waxaa jirto maalmo, waxaa jirto ajarka lasii laabalaabayo oo ka mid ah Laylat alqadr. Laylat alqadr camalka aad samaysid haddii lagaa aqbalo habeenkaas, waxay ka qiimo badan tahay, ka ajar badan tahay, ka fiican tahay, ka fadli badan tahay 1000 bilood. Nicmooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala siiya ayay ka mid tahay.
Allah.
Cumarow.
Wafiqna lima tuxibu wa tardaa.
Aamiin, aamiin. Laylat alqadr maxay tahay? Laylat alqadr sidee ayaan u haleeli karnaa dhammaanteenna habeenkaas ka qiimo badan 1000 bilood? Sidee ayaan ugu mid noqonaynaa dad haleela? Haddaan habeenka maxaa lagu gartaa, maxaana aqrinaa habeenkaas?
Abubakar, yani xaqiiqatan Laylat alqadr macnaheedu aan marka koowaad ku bilaabo.
Haye.
Laylat alqadr macnaheedu waxay tahay, culummada tafaasiirta kelmadda alqadr saddex macnay luqadda carabiga ku leedahay.
Jamiil.
Culimmadana ay ku fasiraan qur-aanka ay ku imaadeen.
Maasha Allah.
Yacni Laylat alqadr waa haweenka sharafta badan, qadarinta badan, sida af Soomaaliya ay tahaybo. Laylat alqadr haweenka weynida badan, wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Yani sida Ilaah subxana ka mid yahay, yani qadarin maxaa weynida badan, yani Laylat alqadr maxaa haweenka sharafta badan, haweenka qiimaha badan. Iyo mid saddexaad culimada tafsiirka ku fasiraan waxaa waaye haweenka la qadaro, qadarta sanadka oo dhacay dhan la jaangooyo.
Yani habeenkaas waxaa la qorayaa waxay tahay sanadka oo dhan wixii dhici lahaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Cajiib.
Yani habeenkaasi Ilaahi subxaana wa tacaala sababta ugu magacaabay Laylatul Qadr waa saas: Laylatul Qadr, habeenkii sharafta badneed, habeenkii weynida badneed, habeenkii qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala uu malaa'igta usoo dhiibi lahaa iyo wix lamid ah. Maxaa ka weynin badan? Qur'aankii baa soo degay be.
Allah.
Weynida, yani weynida bal iska dhaafee, bal cir keliya ma ahaya, xitaa dhulka waa la weyninaya. Malaa'igta Ilaahay baa soo degaysa, dhulka bay camirayaan.
Ya salaam.
Weynin muujin la muujinaya haweenkan barakada ay leedahay, sharafta ay leedahay, yani Jibriil calayhi salaam ayagoo safanayo, yani mu'miniinta bay soo boqonayaan, meelaha khayrka lagu hayo bay soo boqonayaan, mu'miniinta bay u ducaynayaan iyo wixii lamid ah.
Ha, tanazul malaa'ikatu waruux. Jibriil soo degaya xitaa. Allah.
Waxay ka qayb qaadanayaan khayrka wanaag, lannahu dhulka baa isbedelaya. Waxaa lagu soo dejiyey waxay tahay waxyiga waa badbaadada anaga, badbaadadeena maanta waddadan ku soconno oo ah waddada toosan, akhlaaqda toosan. Yani Nebi sala Allahu calayhi wasalam habeenkii lasoo dejiyey qur'aanka markuu ku dhex jiro qaarul xiraa iyo wixii lamid ah, yani waxaa dhan waxay tilmaamaysaa waxay tahay sharafta iyo qiimaha ay leedahay ayay tilmaamaysaa Laylatul Qadr.
Cajiib.
Taas waa maasha
Marka su-aashu waxay tahay, sidee ayaa anaga u haleeli karnaa? Horta waa goorma Laylatul Qadr?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Laylatul Qadr waxay ku dhex jirtaa waxay tahay sida culummada u badan yihiin 10-ka ugu dambeeyo bisha Ramadaan oo hadda aan ku sugannahay.
Ya salaam.
Yani 10-ka ugu dambeeya khaasatan sida loo rajo badan yahay waxay tahay haweenooyinka witriga ah, oo macnaheedu ay tahay 23, 21-ka.
23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Habeenooyinkaasaa loo rajo badan yahay. Waxaa looga sii rajo badan yahay, loo malaynayaa, loo badan yahay, saxaabada qaarkood ay ku dhaarteen waxay tahay inay tahay habeenka 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Allah ee Ramadaanka. Yani waxaa leedahay waxay tahay ka raadiya 21-da, 23, 25, 27, 29.
Iltamisuuha, sax waa.
Ha, khaasatan yani 27-da yani saxaabada
Ka raadiya camalka badiya, yani qiyaam leylka u istaaga, sadaqada bixiya.
maalintaas iyo Habeenkaas si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabal.
Yani wax kastoo wanaagsan adiga Wanaag ah aad diintaada wanaagsan na amartay samey, liannahu sadaqa aa la baxday, $1 aa la baxday, waxay ka khayr badnaanaysaa waxay tahay yani 83 sano qof la baxay oo kale sadaqadaasa lagu qoraya.
Allah.
Habeenan aad u taagantahay salaatu leyl aad u taagan 83 sano camalkeeda oo kale ayaa lagu labalaabaya.
Yani naxariista Ilaah ay ka mid tahayba ummadaha, ummadihii hore waxay noolaayeen waxay tahay boqolaal sano, 200, 300 sano.
Qaarkood 1000 ay gaari jireen.
Qaarkood 1000, yani Nebi Nuux iyo 1000 ay gaari jireen. Anaga yani da'da ummadeena waxay tahay ummadda Nabi Maxamed sal slam da'da yani dhexdhexaad waxay tahay Ha, 60 ilaa 70 inta udhexaysa.
60 udhexaysa. Si fiican.
Habeenka Ilaahi subxaanahu watacaala sababta noo siiyey mataqaanaa sirta ku jirta? Sababtu waxay tahay yani hal habeen oo Ramadaan ka mid ah ayaad haleelaysaa, kadibna waxaad helaysaa waxay tahay ajarka in ka badan 83 sano adoo nooleed oo kale.
Waad dhaafaysaa dadka hore dhan waad dhaafaysaa.
Kulli waa ka horumaraysaa.
Wasaabiquuna asaabiquun.
Saabiquun, kuwa horumaraa ka mid noqonaysa.
Habeenkaas walaalayaal waxaa loo baahan yahay in asaabiquuna asaabiquun waa habeenka tartanka waay, waa habeenka loo baahan yahay camal kastoo walaalayaal habeenkaasi yuna dhaafin insha Allahu tacaala.
Tartan. Finaalka waay,
Bal saxaabada mar kastoo habeenkaas way ku dadaali jireen. Hadda Abubakar su-aasha weydiisay ahayd maxaan dhahaa Caisha radi Allahu canha, yani ayadoo la nool Nabi sala Allahu calayhi wasalam, ka agdhow xaaskiisa ah, bal ka mid ah dadkii yani wanaag iyo kheerka yani ummaddan u khidmeeyey.
Allahumma salli
Bal waxay leedahay: yaa Rasuul Allah, ka warana haddii aan helay Laylatulqadr, maxaan dhahaa? Nabi sal slam uu leeyahay: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Aan ku celiyo: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow adigaa jecel, Ilaah uu jecel yahay subxaana wa tacaala cafwa, inuu anaga nacfiyo, dembigan uu tiro ayadoo aan jirin uu ka dhigo, Ilaah wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Facfu cannii, Ilaahayow maadaama aad jeceshahay inaad dembiga aa dhaaftid, Ilahayow dembiga dhaaf. Maxaa ka khayr badan qof dembigiisa dhaafay? Wallaahi inuu janno galaa shaki kuma jirto. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaaday ayaa ka mid noqonaysaa. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas hana waafajiyo.
Camalka ku dadaal, yani waxaad samaysaa waxay tahay habeenkaas weli yani haddaba sii bilow. Waxaad samaysaa waxay tahay habeen walba taraawiixda ayaysan ku dhaafin, habeen walba Ilaahi subxaana wa tacaala u istaag xilli uu soo degay. Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa waxay weydiisanaya aan siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya aan dembigiisa u dhaafaa. Allah caza wajal uu leeyahay habeenkaas isla habeen walba Ilaahi subxaana sidaas ayuu leeyahayba. Marka adiga habeen walba taraawiix sii tuko, yaysan ku dhaafin habeenkii qur'aan aqisid, tasbiixda afkaaga yaysan yani Ka zuulin.
Ka zuulin.
Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata illa billah, ducooyinka adkaarta badi.
Khaasatan ducadan allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa.
Ku celcel, meel ku qoro.
Ku celceli, Meel ku qoro.
Meel ku qoro yani Qof walba u dir: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa ya Allah facfu canii.
Si fiican.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu kuu dambi dhaafo, wallaahi waad liibaantay adduun iyo aakhiro. Ilaahay hadduu kula jiro maxaa kaa maqan? Hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uusan kula jiranna yaa kaloo kula jiro? Allah haddaa heshid caza wajal wax walba waad heshay. Maalinta aad ka jeesatid Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa albaab walba kaa xirmay. Walaalayaal, dembi dhaaf aan Ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiisano. Sanadka oo dhan noloshiin in badan ayaa qaladaad la imaanay. Allah wuu jecel yahay dadka u laabta. Tuxibu alcafw, waad jeceshahay cafiska. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba fog ayuu u wacaya, wuxuu leeyahay: ii kaalay. Ka waramo qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u yimaada, wallaahi wuu soo dhoweynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Jalla wacala.
Walaalayaal, aan ku celcelina ducada quruxda badan sida Cumar hadduu inoo sheegay. Caaisha ayaa Nabi sal slam weydiinaysa maxaan dhahaa? Nebiga wuu u sheegayaa, ummadda dhanna way ku socotaa.
Allahumma salli
Haddaba xifdi, u dir, faafi, qof walba sii dhaha, faafiyana, ajarkaas waad ku leedahay.
Leylatulqadrina macnaheedu ma ahan oo keliya in ay dad gaar ku gooni ku ahayd. Qof kastoo muslimiinta ka mid ah wuu haleeli karaa, wuu haleeli karaa, waad dareemi kartaa, yani Ilahi subxana wataala wuu ku waafajin karaa. Ee waxaad samaysaa waxay tahay habeenooyinkaasi yaa lagaaga horumarin camalka, Yaa lagaaga horumarin wanaagga, yaa lagaaga horumarin sadaqada, yaa lagaaga horumarin hadalka wanaagsan.
Bas. Camal walba Wanaagsan ugu
Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow, Ilaahay subxana wa taala kuu soo dhowaanayaan, wuuna ku waafajin doonaa biidni Illahi subxaanahu wa taala Laylatulqadri. Ilahi subxaanahu weydiiso inaad ku waafajiyo, liannahu wallaahi walaalayaal camal Yar aad samaysay, jannooyinka jannada ugu sareyso aad ku gaartay.
Allah.
Camal yar aad samaysay, dadka kaa horey dhan aad dhaaftay. Camal yar aad samaysay, Ilaahay kuu dhaweeyey.
qiimo
Camal yar aad samaysay, malaa'igta Ilaahay subxaana wa taala dhulka soo degi doonto, kuu ducayn doonto, kuu ayidi doonto, garabkaada naqan doonto. Salaamun hiya xataa
maطلع الفجر. Ilaah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa Laylat lqadr haleeli doona. Aan isku soo duceyno dhammaanteen insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة وقلبي إليه.